Dee horta wasiirkii waxaa socda, wasiir dowlihii madaxtooyada socda. Ma dhihi karno hadda family bay ka socdaan, oo sababtoo dee wasiir dowluhu iskama socon karo.
Laakiin indhihii marka lagu fiiriyo iyaga.
Indhihii iyagaa marka lagu fiiriyo, dee waa xaafad xaafad raalli gelinaysa oo maaragtay wiilka naga qaladkii ka dhacay ka raalli ahaada weyaan. Macal odayaal baa la socda, odayaal dhaqameed baa la socda, oo maaragtay salaadiin nabadoonnaa la socda. Nabadoonnadaasi waxay matelayaan Fiqi bay matelayaan.
Laakiin marka indhaha qarannimada lagu fiiriyo.
Indhaha qaranka marka lagu fiiriyo, wasiiru dowlihii madaxtooyada socda. Wasiiru dowlihii madaxtooyada marka dowladdii uu matalaya. Marka dowladdii madaxtooyadii baa waxay raali gelinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xukuumadda dadka jooga shalay dhammaantood waxay ahayd mucaarad, way wada qaylinayeen, qoryay wateen, way dagaalamayeen. Maaragtay dowladdii dowladdan ka horreysay dhuuntay ku dheganaayeen. Iyagii uma dulqaadan karaan makarafoon, uma dulqaadan karaan. Hadda waa makarafoon, ogow.
Qori iska badaa.
Qori lamaba gaadhinba, iyagu qori xabad bay ridayeen. Fiqi isagu ahaa wasiirkan gaashaandhigga ee hadda maaragtay waxyaabaha qaarkood ku hadlaya, madaxtooyada horta intuu istaagay wakiil ahaa Farmaajow Soo bax ee farta lulayay, haddaad soo bixi weydo waa lagaa soo jiidi.
Soo bax.
Waa ka bedelan yahay.
Muxuu ka bedelan yahay?
Wuxuu kaga bedelan yahay waa gaashaandhiggii dannaa ee dalka. Dalku dagaal buu ku jiraa, dal nabad ah ma aha, waa dal khawaarij la dagaalamaya. Wiilasha furinta jooga waxay rabaan waxyaabo aan maaragtay marnaba suuragal ahayn inay waayaan oo wasiir Fiqi laga rabo. Waxay rabaan rasaas bay rabaan, ma waayi karaan. Hal daqiiqa hadduu rasaas wiil ka go'o, naftiisana wuu waayaa, qarankii shaqadu hayana way burburaysaa. Raashin buu rabaa, oo hal daqiiqa hadduu raashinkaas ka go'o, wiilkaasi tabar uu ku dagaalamana, naftiisana wuu waaya, qaranka shaqadiisana wuu weynaya. Wiilkaasi wuxuu rabaa moraal uu ku dagaalamo, wuxuu rabaa maarata maxaan ku rahaa daawo uu ku dagaalamo, kay soo dhaawacmo isbitaal la geeyo rabaa. Waxaasoo dhan wasiir Fiqi baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu soo galo heshiisyo caalamiya oo dowlado la soo galo, oo maarata maxaan ku rahdaayey wasaaradda gaashaandhiggu ay maarata maxaan ku taakula u raadisaa laga rabaa. Lagama rabo inuu siyaasad ku milma, lagama rabo.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan oo aynu ku eegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan goob fagaaro uu ka hadlayay waxa uu canaan kala duldhacay ama uu u jawaabay, si kale haddii aan u idhaahdo, madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya ama madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka. Gaar ahaanna waxa uu si gaara u carabdhabay siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ayaa maanta hoygiisa waxa ay ku booqdeen siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankaasi ma wuxuu la xiriiray hadalkii hore ee wasiir Axmed Macalin Fiqi mise wuxuu ahaa mid ka madax bannaan? Bal arrintaasi ayaynu yaro dul istaagi doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuurow, maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa hoygiisa ku booqday mas-uuliyiin dowladda ka socota sida muuqatay. Yay ahaayeen, maxayse kala hadleen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidayn loo wada soconay baa maarata maxaan ku rahdaayay maalmihii u dambeysay isu jawaabid baa ka socotay baraha bulshada. Mas-uuliyiin kuwa xilal haya iyo kuwa maarata maxaan ku rahday mucaarada ay jawaabo aan maarata munaasab ahayn ay hawada isu marinayeen. Tii u dambeysay waxay ahayd maarata maxaan ku rahday wasiirka gaashaandhigga canaan kulul iyo hadallo gaftaal ah oo maarata maxaan ku rahday qaarkood ay boogay iyo nabarre xambaarsanaayeen uu hawada u mariyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo weliba goob fagaara ah dad bulsho dadweyne kala hadlaya. Hawshaasi waxay keentay maanta in wasiiru dowlaha maarata dowladda federaalka Soomaaliya iyo maarata wasiirka hore ee maarata maxaan ku rahday arrimaha dibadda Soomaaliya, maarata maxaan ku rahday Yusuf Garad, inay iyo odayaal iyo salaadiin isla socda inay ay isku qoondo siyaasiya yihiin ama isku qoondo maarata maxaan ku rahday ay yihiin xagga kuraasta marka ama xagga faamilka loo eega yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa raaligelin iyo sabeen xidh waxay ugu tageen maarata maxaan ku rahday gurigiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaftaal ka tirsaday hadalladii.
Maxay ka saban xidhayaan?
Waxay ka saban xidhayaan hadalladii gaftaalka ahaa ee maarata maxaan ku rahday boogaha iyo maarata nabarada maarata sii damqinayay ee qaarkood ku digashada u ekaayeen oo maarata meesha fagaaraha ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Oo ahaa?
Hadalladaas waxay ka mid ahaayeen maarata maxaan ku rahday wiilashaadii baa kaba lagu aasay, gurigaagii baa loo soo dhacaa, adoo gacan jaban oo adoo gacan maarata duuduuban baad halkan ciida haysay. Waqtigaana labadooda mucaarad bay ahaayeen.
Maarata waa lagu dilo, wiil baa ku dilay. Annaga ma waxaad moodaysaa inaad maarata maxaan ku rahdaay aanu ilmaadeeradan nohon kaaga turayno wixii lagugu sameeyey, wax ka daran baan kugu samayna calashaan shalay nin ree hebela waxyaabo waxaan hadalladii hadda aynaan hadda halkan ku fasiri karin bay ahaayeen oo maarata maxaan ku rahdaay aan dadka Soomaalida oo dhani qaab loo fasiray la waayey bay ahaayeen oo aad yaqiiqsi u ah, qof mas'uulana aan ku suubanin. Marka
Marka ma taasaa laga sameyn xidhay?
Hadalkaa gafdaashaa laga samayn xidhaya, waana dhaqan fiican oo aad u wanaagsan weeyaan oo maaragtay bogaadinteeda leh in hadallada noocaas ee xanafta leh ee bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah ama laba siyaasi oo walaala ah oo maaragtay maxaan ku rahdaa khalad dhexdooda ka dhacay iskana raali geliya iskana xaashay.
Cidda Salaanta laga bixinayo waayo?
Waa wasiirka gaashaandhigga weeyaan.
Muxuu isagu bixin waayo?
Wasiirka gaashaandhigga wuxuu horta wasiirka horta marka hore waxaa ka dhacday maaragtay maradaa ka dhacday, shaqadiisiina mayna ahayn oo shaqo wasiir ma ahayn. Waxaad moodaa dowladda horta sideeda microphone ay ku hadashay leedahay, microphone ay ku hadashay bulshada warkeeda gaadhsiiya leedahay, waana wasiirka warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxay tahay mikrofoonkii bulshada warka dowladda gaadhsiinayay. Dowladda xukuumaddu waxay leedahay afhayeen bay leedahay, madaxtooyadu waxay leedahay afhayeen bay leedahay, wax kasto.
Axmed Macalin Fiqi ma afka dowladda ku hadlayo soo sidiisa mike muna wada?
Maya, waa wasiirka gaashaandhig weeyaan. Waxaa laga rabay
Marka qofka hadduu xil hayaba waa Mike iskii ama qaadan karo.
qofku horta mas'uuliyad Horta qofku markuu mas'uuliyad hayo, mas'uuliyadda horta saaran maarata wax badan bay ka joojinaysaa.
Ilaalinaysaa.
Haddana wasiirka gaashaandhigu waa ka bedelan yahay.
Muxuu ka bedelan yahay?
Wuxuu kaga bedelan yahay waa gaashaandhiggii dannaa ee dalka. Dalku dagaal buu ku jiraa, dal nabad ah ma aha, waa dal khawaarij la dagaalamaya. Wiilasha furinta jooga waxay rabaan waxyaabo aan maaragtay marnaba suuragal ahayn inay waayaan oo wasiir Fiqi laga rabo. Waxay rabaan rasaas bay rabaan, ma waayi karaan hal daqiiqa hadduu rasaas wiil ka go'o, naftiisana wuu waayaa, qarankii shaqadu hayana way burburaysaa. Raashin buu rabaa oo hal daqiiqa hadduu raashinkaas ka go'o, wiilkaasi tabar uu ku dagaalamana naftiisana wuu waaya, qaranka shaqadiisana wuu weynaya. Wiilkaasi wuxuu rabaa moraal uu ku dagaalamo, wuxuu rabaa maarata maxaan ku rahaa daawo uu ku dagaalamo, kay soo dhaawacmo isbitaal la geeyo rabaa. Waxaasoo dhan wasiir Fiqi baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu soo galo heshiisyo caalamiya oo dowlado la soo galo oo maarata maxaan ku rahdaayey wasaaradda gaashaandhiggu ay maarata maxaan ku rahaa taakula u raadisaa laga rabaa.
Kaalmooyin ku
Lagama rabo inuu siyaasad ku milma, lagama rabo. Waa ninka siyaasad, sababtoo ah ciidan baa ku dabaqan. Hadduu isagu siyaasadii galo, saraakiishu siyaasaddii bay la soo galayaan, dalkii marka foodu noqonaya, lamana maamuli kara ka dhigan tahay. Marka wasiir gaashaandhig iyo siyaasad ka sheekaynteedu ismaba laba. Marka hawshaasi hawl khatar dalka ku ah weeyaan. Wasiirkana maradaa ka dhacday. Dee hadday intay qoladan odayaashii soo garteen, hadday difaamalahaan u yimideen iyo hadday dowladda ka socdaan wakiil ka yihiinba, laba kooraba waa dhaqan aad u qurux badan weeyaan.
Hadda midkay ka socdeen?
Dee horta wasiirkii waxaa socda, wasiir dowlihii madaxtooyada socda. Ma dhihi karno hadda family bay ka socdaan, oo sababtoo ah dee wasiir dowluhu iskama socon karo.
Laakiin indhihii marka lagu fiiriyo iyaga.
Indhihii iyagaa marka lagu fiiriyo, dee waa xaafad xaafad raalli gelinaysa oo maaragtay wiilka naga qaladkii ka dhacay ka raalli ahaada weyaan. Macal odayaal baa la socda, odayaal dhaqameed baa la socda oo maaragtay salaadiin nabadoonnaa la socda. Nabadoonnadaasi waxay matelayaan Fiqi bay matelayaan.
Laakiin marka indhaha qarannimada lagu fiiriyo.
Indhaha qaranka marka lagu fiiriyo, wasiiru dowlihii madaxtooyada socda. Wasiiru dowlihii madaxtooyada marka dowladdii uu matalaya. Marka dowladdii madaxtooyadii baa waxay raali gelinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay leedahay
Wasiirka arrimaha dibadda haddana ergeyga aan filayo inuu yahay dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, aan idhaahdo kolleyba dhinacaas ayuu Yuusuf Garaadna aan filayo weli waa ergey shaqeynaya. Marka labada mas'uul marka la fiiriyo, waa dowladdii bay ka socdaan baa la odhan karaa.
Dowladdii bay ka socdaan oo indhaha marka lagu fiiriyo, indhaha xalaasha fiican marka lagu fiiriyo, waa niman dowladdii ka socda, raallina gelinaya nin siyaasiya oo mudan maarata maxaan ku radaa dalka inuu madaxweyne ka noqdo, mudan inuu mucaarad noqdo, maarata maxaan ku rahdaa lasoo dhibaateeyey, gurigiisa dhibaata ka dhacday, wiilashiisii hortiisa lagu laayay, isaga naftiisu halis gashay, isaga maarata maxaan ku dhaawacyo gaadheen, rag uu jeclaa oo maarata maxaan ku rahdaayay hortiisa ay ku nafbaxeen oo maarata maxaan ku rahdaayay in aasto loo diido, weliba kabaha lagu aasay, in lasoo ququfo, weliba lagu digto, waa hawl aad aad xanuunkeeda walaba ahayd.
Axmed Macalin Fiqi, kulli ixtiraam, waagaas waxaad sheegtay inuu mucaarad ahaa. Qofkii farta Villa Soomaaliya ku fiiqayay ee dagaalamayay ee geela ururinayay, soo isaga mahayn?
Nin waxaad moodaa dadka Soomaalida mahmaa waxaa jirta ay dumarka keliya loogu maamaa, laakiin dumarku male maamaadaas baan dhihi karaa. Waxaa weeyaan ilowsha dhawaabaa le maamulba oo umusha waa raxmad baa kusoo degta marka haweenku umulaan uu soo dhaafo xanuunka iyo ilmuhu soo dhaafo madax markuu soo Raxmaa kusoo degaysa.
Raxmadda iyo hooyanimo.
Marka raxmaddaas waxay ilowsiinaysaa dhibaatadii xanuunka ilowsiinaysaa.
Xanuunka.
Marka Soomaalida ku maamaada waxay dhahaan ilowsha dhawaa ma umulba.
Maxaad ula jeedaa marka hadda?
Waxaan ula jeedaa wasiirada maarata maxaan ku rahdaa hadda Soomaaliya ama xukuumadda dadka jooga shalay dhammaantood waxay ahayd mucaarad, way wada qaylinayeen, qoryay wateen, way dagaalamayeen, maarata dowladdii dowladdan ka horreysay dhuuntay ku dheganaayeen. Iyagii uma dulqaadan karaan makarafoon, uma dulqaadan karaan. Hadda waa makarafoon, ogow.
Qori iska badaa.
Qori lamaba gaadhinba, iyagu qori xabad bay ridayeen.
Fiqi isagu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee hadda maaragtay waxyaabaha qaarkood ku hadlaya. Madaxtooyada horta intuu istaagay wakiilahaa Farmaajow Soo bax ee farta lulayay, haddaad soo bixi weydo waa lagaa soo jiidi.
Soo bax.
Hadalla gaftaalahoo maaragtay maxaan ku mas-uul ku hadlin buu ku hadlayay. Inta furme la tegay baa geel la urursanayay oo rasaas la urursanayay oo technical la urursanayay oo la rabaa dowladda xoog baan kaga saarnaa la filada. Ilaa hadda cid tidhi dowladda maaragtay filada xoog baan wax kaga saaraynaa ma jirto. Waa microphone. Marka ninka shalay qori watay ee qori dowladda inuu kaga soo saaran rabay una eg tahay ee kuba qasbay dowladdii rabitaan aynan rabin maransiiyey ee isagu hadda maanta mas-uul ku ah inuu microphone u dulqaadan waayo oo weliba nin walaalkiisii waa dhaliil. Dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto. Dalkan Kenyan hadda joogno waxaa dhintay maarata maxaan ku rahdaa ninka mucaaradka ugu weynaa baa dhintay, Raila Odinga dhintay.
Raila Odinga.
Dalkoo dhan baa gilgishay. Sabab dalku u gilgishay ma garanaysaa? Ninka mucaaradkii dowladda wuxuu ahaa ninka keliya ee wadiiqada saxda ah ku hagayay buu ahaa. Mucaaradna waa wadda dowladdu markay wax yar ku dhaqaaqdo kalarkuu dowladda qabanaya. Dowlad aan mucaarad lahayn waxay ka dhigan tahay maarata maxaan ku rahdayay Shimbir aan baalal lahayn ma duuli karto.
Shimbir aan baalal lahayn.
Dowladdu baalasha ku duulayso mucaaradku weyaan. Marka mucaarad mikrofon wato caalamka meesha ninkii haysta waa nin ducaysan weyaan. Marka Muqdisho waxaa jooga mucaarad mikrofon wataa jooga. Mucaaradka mikrofoonka watay buu u adkeysan la'yihiin. Marka waa ilowsha dhowaa, berrina hadda mucaarad bay noqonayaan ogow berri.
Ya.
Berri mucaarad bay noqonayaan. Dee yaa ku waaraya?
War nimanka ma socon mucaarad War maya, maya, nimanka
Ma Nuuro, yaa ku waaraya? Maya, yaa ku waaraya? Yaa qoray? Yaa qoray yidhi waa lagu waaraya? Cid ku waaraysa male. Waxaad ku xisaabtantaa raggan maanta aad mikrofoonkooda u dulqaadan leedahay berri inay madax intay noqdaan, adiguna aad mikrofoonkaada Waa madaxda berri.
Berri Marka mucaaradka maanta waa madaxda berri.
Shalay iyagu mucaarad bay ahayn. Madaxda maanta weeyaan. Mucaaradka maanta madaxda berri weeyaan. Marka mikrofoonkani waa wadiiqo adiga kuu taalla oo fiicane oo weliba hotel jasiira kaa joogtay dulqaad.
Wasiirka Qaar dadka qaar waxay ku doodayaan, Cabdishakuurow, ama ay aada u gar ugu siinayaan wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxay leeyihiin waa wasiirkii gaashaandhigga oo ciidankiibu xukumaa oo qoryihii iyo waxaasuu xukumaa oo waxaa weeye in qori laga hadlay iyo in maaragtay dowladdii loogu hanjabo dagaal iyo waxaasu maaragtay waa shaqadiisiiyo. Marka doodaasna waxaa ka hor imaanaysa dood odhanaysa wasiirka gaashaan markii amni laga hadlayo wasiirkii amnigaa jooga. Marka ma is leedahay arrinta doodaasa in
Horta ciidan iyo siyaasad xagees ka soo galaan? Laan ciidan, laan ciidan iyo siyaasad laan ciidan marka la soo gaadho waa marka la soo gaadho dalku inuu burburay, dalku inuu kala tegay, qori laysu adeegsanaya, xabad laysu adeegsanaya weeyaan. Laan ciidan iyo waxaa kala laba ah iyo maarata maxaan ku laan siyaasadeed. Hadda wasiirka maaliyaddu wuu ka hadli karaa, sababtoo lacag buu hayaa, maarata ciidan ma haysto, wuu buuqbuuqi karaa, wuu hadli karaa.
Soo hadli karaa.
Wasiirka Wasiirka caafimaadka wuu ku dhaamaa, sababtoo ciidan uu soo kiciyo dalka burburiye ma wato. Wasiirka maarata maxaan ku rahdaa howlaha guud uu ka hadli karaa. Wasiirka amniga iyo wasiirka maarata maxaan ku rahdaa Gaashaandhigu way ka bedelan yihiinoo arrimo ciidan bay gacanta ku hayaan.
Gaashaandhigga.
Faylashay gacanta ku hayaan waa faylal ciidan. Waxay gacanta ku hayaan laamihii ciidanka kala duwanaabaa iyaga hoos yimaada.
Ciidanku marka mucaarad iyo muxaafid buu ka dhexeeya.
Ciidanku dadkaa Soomaaliyeed ee mucaaradka iyo muxaafidka isku ah yuu ka dhexeeyaa, sababtoo ah ninka maanta staafka ka ah maarata maxaan ku rahdaa wasiirka gaashaandhigga, berri wasiirka hadda mucaaradka ah oo berri wasiirka gaashaandhigga noqonaya yuu daba istaagaya oo staafka noqonaya oo ilaalinaya. Kama dhigna inuu shaksigani leeyahay wiilka askariga ah.
Geesta kalena dee markii laga fiiriyo askariga hadda Sheekh Shariif amnigiisa sugaya iyo ka Fiqi sugaya, labadaba payroll ba ku wada jira.
Payroll ku jira wasaaradda gaashaandhigga ka wada tirsan yihiin, wasaaradda gaashaandhigga iyo ka wada tirsan yihiin, mushaar ka wada qaataan. Berri Fiqi markuu xil ka daadego, askarigana amnigiisa sugaya. Marka ma ahan marka wax la kala leeyahay ma ahana, waa hanti qaran. Waxaanu gacanta ku hayaan waa hanti qaran oo mucaarad iyo muxaafid loo sameeya weyaan. Hantida qaranka markaa si qaldan loo isticmaalo oo dadka si qaldan loo tuso, wasiirku wuxuu ku gafayaa oo uu maaragtay suuro xumaynayaa wasaaraddii gaashaandhig uu suuro xumaynaya.
Waa mahadsan tahay. Soomaalida waxba kama dhuntaane. Wasiirka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa isagoo dhahaya walba madaxweynihii qaranka tuug lagu sheegaya. Waxay Soomaalidu soo qufeen isagoo waagi teerabkii hore madaxweynuhu waa tuug.
Isla Xasan Sheekh weyaan. Hadda fiiri muuqaalka la soo qufay, madaxweyne kale maaha. Madaxweynuhu leeyahay waa tuug, oo isaga laftigiisu waa tuug leeyahay.
Weliba ayaxa.
Oo maantana leeyahay maarata maxaan ku rahdaayey madaxweynihii baa lagu yidhi waa tuug. Waa isla Xasan Sheekh nuun, waa tireebkii hore un. Fiiri, Waa Xasan un, ma aha Farmaajo ma aha.
Waa Xasan ba.
Ninkuu leeyahay waa tuug ayaxa waa isla Xasan Sheekh Maxamuud tireebkii hore weyaan.
Teerabkiisii hore.
Teerabkiisii hore. Marka Dee fiiri, markaan kuleeyahay maaragtay mucaaradka maanta waa mas-uulka berri, waa hogaamiyaha berri, waa saas oo kale.
waagaas mucaarad buu ku hajafaya.
Berri waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha ama Sheekh Shariif oo madaxweynaha inuu wasiir noqdo, ma isaga laftiisa wasiir laga dhigo, sababta dee baasha wasiir rogta haddana ay leedahay siyaasaddu. Marka
Ama uu kasoo Hotel Jazeera soo
ama Hotel Jazeera uu soo fadhiisto isagoo mucaarada, waybana dhici doontaayo, ilaan lagu waari maaye. Hadday tiriibkan ku darsado Hadday tiriibkan lagu darsado xataa 5 sano oo kale ku darsadaan, siyaasadda lagama dhergela, laga dhinta mooyaan, waa laga dhinta ayada.
Isbeddel waa iman doonaa.
Dhereg intuu qof ka dhergo ka fadhiista ma jiro. Sababta waxaa ka fadhiisan lahaa madaxweynaha Uganda ka fadhiisan lahaa iyo mid Cameroon ka fadhiisan lahaa, raggan iyaga oo maaragtay usha ku luudaya, haddana madaxweyneyaasha weli sii raba.
iyo midka Cameroon
Madaxweynaha Uganda maalin dhaweyta dhegeysan wuxuu yidhi markii ugu dambeeyey Hadda laga dhigay.
Hadda laga dhigay. Ismaaciil siduu leeyahay.
Madaxweyne Ismaaciil isaga halkan aan ka salaamay, anu waan taageersanahay madaxweynehe reer Jabuuti, reer Jabuuti waa wataay.
Oo wada taageersanahay.
Marka lagama dherga bahasha, lagamana maarata maxaa waa laga dhintaa. Marka waxaa laga yaabaa 5ta sano hadda ku darsadaan iyadoo kasii macaan oo kasii dhadhantay oo weliba raggoodii intay soo kaceen laga yaabo inay wasiirnimo iyo madaxweynenimo u diyaariyaan ragga iyagoo dhaleen, ay rabaan inay saaxa u diyaariyaan, yaa xilka laga tuuri oo rag kala soo fadhiisan. Mucaaradnimo markaas kasii kululaanaysaa. Marka saaxadan mucaaradnimadu waa gogol adigu aad iska leedood berri kusoo fadhiisanaysid, ha xumaynin, ha ku xaarin, adaa iskale, waaba gogoshaadiiba, waa meeshaad kasoo fuulaysay.
Bulshada Soomaaliyeed see u arkeen hadalkii wasiir Fiqi?
Wasiir Fiqi, ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid marka la isku daro, hadal yaqyaqsi ah oon maaragtay wasiirka u qalmin, oon wasiirka mustawihiisa ahayn, oon wasiir dhaqankiisa ahayn, oon Fiqi laga filanaynin. Fiqi wuu ka miisaan culus yahay wasiirada kale intooda badan oo maaragtay maxaan ku dhaqanka markaynu fiirina siyaasadda qaabku ugu milan yahay iyo dowladda siduu ugu milan yahay iyo siduu wasaaradaha hadda isugu bedbedeleen xukuumaddan joogda, waa wasiir loo hanwen yahay buu ahaa.
Waa looga hanwen.
Marka hadalka uu ku hadlay hadal laga filanayay ama dadka Soomaaliyeed ka sugayeen ma ahayn.
Mararka qaarkood wuxuu aada ugu soo celceliyey keliyaheed ku dagaalamaysaan, fuliyiin baad tihiin.
Wilwaal, Allah u naxariistee, yaa wuxuu aad ugu dagaalamay inuu raggii hoos joogay uu hal saa ka dhigo oo la kala leexleexanin. Wuu kari waayey. Marka wax walba intuu sameeyey, wax walba sameeyey, wax walba sameeyey buu kari waayey. Marka maamaha arag buu ka tegay, wuxuu yidhi: "Rag hooyadiina waan u tujiyeyo, walaal wuxuu ku dhaama ma arag." Calashaan rag wax walba waan ku sameeyey macnaheedu ka dhigan tahay rag wax walba waan ku sameeyo, walaal wuxuu ku dhaama Walaal wuxuu ku dhaama male.
Walaalo wuxuu ku dhaama.
Marka rag uu leeyahay maarata Maxaa keliyaad ku dagaalamaysin waa kuwii shalay isaga soo saaray filada, soo saaray ee keenay filada, waa kuwii shalay isaga ka ciidan badnaa.
fulayay. Geesta kale soo lama arki karo kicin iyo in maaragtay hadal nacayb abuuri karo, sooma?
Dee wuuba abuuray be. Haddayna hadda odayaashani ka daba tagin aynu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tagin, already guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kusoo qulqulayay koontadiisii baa kusoo qulqulaysay oo difaacaysa, ilaan waaba la weerar rabaaye, moogtahay.
Mashir kalu noqday guriga.
Nin baa wuxuu leeyahayba kabaha lagu aasay wiilashaadii oo xataa magtooda waad qaadan weyday. Calashaan anu xaggeen jooga weyaan, wuu yasayaa. Calashaan nin aniga iga liito, iga hooseeya oon aniga yaa kabaha ku aasay, anu xaggeen joogaa buu leeyahay. Annaga meelaan ilmaadeeradaan noon ku diinayna umaleysaa buu leeyahay. Marka Haddii hadda odayaashan ayna ka daba tagin, dee xaaladdu way qasmi lahayd ba.
Aad waa mahadsantahay. Shaqada
Laakiin odayaashan aan ku mahad celinaynaa inay ka daba tageen hawshaan ay ka sameyn xidheen shaqo fiicanna ay qabteen.
Shaqo fiican bay markaa
Wasiirkan waxaan filayaa hawsha intuu public yimaado
inuu raaligelin ka baxo.
Xukuumadda uu difaacan karaa, laakiin hadallada naxliga inuunu ku difaacanin baan wasiirkana maaragtay ka codsanaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkana, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan.